Adiga ayaana daryeela marka aanu tabar daranahay. Adiga ayaana ilaalsha marka aanu hurudno iyo
Sheeko aad u macaan, carruurey. Waxaa jiray labo walaalo ah, Bahdoon iyo Bahja. Maalin ay cadceeddu dhalaalaysay ayay Bahdoon iyo Bahja fadhiisteen agagaarka waalidkood. Aabbahood ayaa si deggan u fiiriyey Bahdoon, wuxuuna yidhi: "Bahdoonow, waa kuma aabbahaa?" Hooyadoodna waxay u jeesatay Bahja, iyadoo dhoola caddaynaysa, waxayna tidhi: "Bahjay, waa tuma hooyadaa?" Bahdoon ayaa kor u eegay aabbihii isagoo wejigiisa iftiiminaya iftiin kalgacal leh, wuxuuna yidhi:
Aabe, adiga ayaana daryeela marka aanu tabar daranahay. Adiga ayaana ilaalsha marka aanu hurudno iyo marka aanu soo jeedno. Adiga ayaa noo shaqeeya si aanu u helno nolol sharaf leh. Dadaalkaaga iyo samirkaaga ma aha mid sahlan. Waxaa tahay geed hadh weyn oo had iyo jeerna astura. Qalbi kasta oo naga mid ahi wuu og yahay iyo naf kasta oo nagu jirtay ay ku nooshahay samirkaaga iyo juhdiga aadna siiso. Aabe, waxaad tahay muraayadda aan ka daawanno wanaagga. Waxaad tahay milicsiga rajo iyo riyooyinkeena. Aabahay waa tiirka aan ku tiirsado marka ay noloshu adkaato. Wuxuu i baraa hadalka wanaagsan, waa garabka i qaada marka aan dhaco, waa naxariis aan dhammaan. Aabahay waa geed hadh badan oo aan kaga hoos baxo cadceedda nolosha. Allah ha kuu barakeeyo camalkaaga. Ilaahay ha kuu sahlo dhammaan jidkaaga. Oo ha kaa dhigo farxad noo joogto ah.
Intaa kadib Bahja ayaa iyaduna kor u eegtay hooyadeed iyadoo aad u faraxsan, waxayna tidhi:
Hooyaday waa dhabta aan ku nasto marka aan daalo, waa ilays iga ilaalsha mugdiga nolosha, waa ereyga i dejiyo marka qalbigaygu kacsanaado, waa duco iga horaysa meel walba oo aan aado. Hooyadayda qiimaha badan, hoygii naxariista iyo hagar la'aanta, naf iyo nolol baad ii tahay. Nabar kasta adaa i dhaya. Dhoolla caddayntaada ayaan ka dhargaa. Ducadaada ayaan la haraad baxaa. Dareenkaaga hooyonimo ayaa kalgacal igu abuura. Waxaad tahay dayax iftiimaya habeen kasta. Hooyo, adaa i baray adkaysiga. Adiga ayaan kaa dhaxlay samirka. Axdi iyo xushmadba waad i siisay. Oon kugu ammaano abidkay. Qalbigayga waxaad ku leedahay carbis gaar ah. Codkaagu wuxuu iga saaraa walbahaarka. Indhahaaga ayaan ka akhristaa jacaylkaaga dhabta ah. Hooyo, ogow, adiga la'aantaa noloshu iima iftiinteen. Waxaan ahay ubax aad adigu beeratay. Waxaan ahay riyo aad adigu Eebahaa ka codsatay. Hooyo, dhaxalkayga sharaf baad u tahay. Astaanta naxariista ayaad u tahay. Xasuusta iyo quluubta carruurtaada. Marna kama bixi doontid, hooyo, qalbigayga. Eebbow ii barakee hooyaday.
Markaas kadib Bahdoon iyo Bahja way is eegeen, waxayna isla markiiba bilaabeen inay wada yidhaahdaan gabay yar oo ay horay u diyaariyeen.
Waalidkayow, waxaad tihiin muraayadda aan ka daawanno wanaagga. Waxaad tihiin milicsiga rajo iyo riyooyinkeena. Allah ha idin barakeeyo camalkiina. Ilaahay ha idiin sahlo dhammaan jidka toosan ee aad nagu hanuuniseen. Oo ha idinka dhigo farxad joogto noo ah.
Xigmadda sheekadan: Farxadda ugu weyni waxay ku jirtaa waalidiinta. Waalidiintu waa tiirka nolosha iyo waddada toosan ee ubadka. Mahadnaq iyo xushmad aan xad lahayn ayaa u waajib ah qofkii helay hooyo iyo aabo naxariis leh. Qofka garanaya qiimaha waalidkii wuxuu kasbanayaa sharaf iyo ducada waalidka iyo barako Eebe.